Kastay soo galayaan Ceergaabay ku murmayaan. Ceergaabadee waa la ogyahayo, guryay ka gateen, laakiin deegaan ma laha. Guryahay ka gateenna guryo 300 oo guri ayay dhan yihiin, 1500 oo guryahana ku taala oo beeraanka iyo beeraha dee beeraha marka laga saaro. Okay, nin adiga guri ka gatay, weliba reerka Warsangeliya guryaha u badanaa layidhi oo gatay oo degan. Marka guri nin ka gatay wuxuu kugula murmaayo, uu ku leeyahay meeshan anaa iskale, isagoo deegaankiisu uba yahay, ubo waa 100 kilomitr u yahay ee uu kasoo galo Ceergaabo. Ninka kugula murmaaya waxuu rabaa adiga kugula murmo inaad accept garaysid, inaad accepted noqotid. Dhegeyso, inaad accept garaysid inuu kula leeyahay. Okay, waxaa tiri waa ila degantaha. Marka taas means waa ila degantaha markaa tirina waa kula lahada. Marka midoo ku sheegayaa, Xamar milyan guryaa noogu taalaa, laakiin anigu ma lihin. Waxaa iskale nimankaa Hawiye laandheeraha iskale. Boosaaso guryaha ugu yaala Isaaq, Kismaayo guryaha ugu yaala Isaaq, meel walba Isaaq waa degan yahay. Nairobi degan, Jabuuti degan, ugu wada yaala. Laakiin asagu ma dhaho meesha anaa iskale. Deegaanka waxa iskale ninka deegaanka afarta koona kasoo gala. 100 mitir marka loo, 100 kilomitr marka dhinaca loo fiiriyo, 100 kilomitr dhinaca loo fiiriyo oo 100 kilomitr dhinaca loo fiiriyo, ninka degan ayaa iskale horta deegaanka oo caanaha keena oo bahalka keena horta deegaanka iskale. Marka reerkani muranayna gelshaan, murankii waa la murmaynaa. Waxaynu kala murmaynaa waa Ceerigaabo. Ceerigaabo marka dadka Soomaalida markay maqlaan maxay leeyihiin? Marka waxay leeyihiin maadaama Daaroodkii iyo Isaaqiba murmayaan, meesha waa la isla leeyahay. Sheekadu markaasay ku imaanaysaa. Anuu marka midaa idiin sheegayaa, dalkan waa lagu soo duulay. Dadka aaminsan in qolo ka mida Isaaq waxaan keentay, horta you wrong. Qolo ka mida Isaaq ma keenine, markay soo duuleen ayay siyaasad ka dhex dayeen ah kursiga aad fushiin, laakiin ayagu ma keenin arrinkan. Daarood intuu Jigjiga tegay ayuu kusoo shiray, Boosaaso intuu tegay kusoo shiray. Hadeertaan waxaa layidhi qofku, waxaa layidhi qof dhintay qof dheer marag ama qof dheer marag gashaa layidhi. Hadda meydka la sii sida waa kee? Waa kan hadda ugu dambeeyey hadda Puntland lagu qabanayo. Ee waxaan ku leeyahay maanta ay salaadiintii Warsangeli iyo sundaaladii Warsangeli ay Majeerteenkii la shirayeen. Qolada ugu horeysa ay la shireenna waa Cali Saleebaankii ayay ko ugu tageen. Waxa weeyaan jilib jilibay Majeerteen ugu tagayaan, jilib jilib ay Majeerteen ugu socdaan. Dagaalka hadda lasoo wadaa Daarood u dhan yahay, kii horena Daarood u dhawaayo waa kii Jigjiga lagu soo galay. Ilmaadareer, marka mid idiin sheega, gabdhihiina reer Sheekh Isxaaq ee aan siyaasadda maaragtay waxba ka ogeyne, waxa yaree Hargeysa ka jira ku mashquulsan, runtaa idiin sheegaya, wallaahi waxani waa wax annaga naga weyn. Duulaan reer Sheekh Isxaaq lagu yahay maahana, waa duulaan Somaliland lagu yahay iyo jiritaankeeda. Reer Sheekh Isxaaq iyo reerkani waa darisay ahaayeen weligood, dhibaatana iskuma qabin, dhulkana waa la wada degnaa. Laakiin hadda maxaa imaaday? Qarankiibaa ictiraaf taagan. Qarankaagu markuusuunu ictiraaf u taagin u tegin ayaa deegaamadaada lagugula soo duulay, si ma aragtay loogala soo dhex baxo dhul loo magacaabo Qaatumo iyo bahalkii maxaa la marka waxaa la kala burburinayaa, dhegeyso, waxaa la burburinayaa dhulkii la dhihi jiray Somaliland duulaan lagu yahay. Marka dhulkii la dhihi jiray Somaliland muxuu ahaa? Waa qariirad ku eg yoocada ku eg ahayd oo Ingiriis ku dhigay. Taas ayadoo duulaan lagu yahay ayaa waxaa lagala soo dhex baxayaa dhulkaagii, ayaa waxaa laga soo dhex saaranayaa dhul lagu magacaabo, maxaa la dhahaye, Khaatumo iyo bahalkii Puntland iyo maxaa la dhahaye, maxay ahayd kii kale, maxay ahayd, Maakhir. Marka inaadeer pointiga waa inaa fahantiin. Pointigu waxa weeyaan waxaa lala dagaashan yahay qariiradii ahayd Somaliland iyo jiritaanka Somaliland duulaan lagu yahay. Xitaa reer Sheekh Isxaaq duulaan laguma aha.
Waxaa keenaysa marka reer Puntland lagu noqdo.
Maanta shirkii Shirkii maanta ka dhacay lagu cadeeyey, shirkii maanta ka dhacay Nairobi oo intisaam fadhiyeen Sheekh Maxamed Idriis, Mustafa Umul, Sheekh Maxamed Idriis sheekhna ma oran kare, afku ku dhuftay. Laan laan wax la dhaama jiraysuu yiri, laba laba isku cunaysaan, dagaal xoog leh baa soo socdo haddaana laga hortagin eena joojinin. Waxaan ognahay buu yiri, waxaan ognahay gruubkan laanlaanka sheegtaan inay eberis ka dhigayaan oo 91 loo noqonayo. Waa waxay ogyihiin ayaga soo aasaaseen.
Hana cunin dhe,
Dee wuu kuu sheegayba.
No.
Wuu kuu sheegay maanta.
Markaasoo kale bar kaa mida baa la socdaa, bar kaa mida oo Isaaqa dhexdiisa ah baa la socdaa.
Mustafaa fadhiye.
Kula ordaysa Isaaqa jooji. Isaaqa wax bar oo ku socdaa ma jiro, inaadan bar la socdaa ma jiro.
Waa laguu digay, waa laguu digay.
Maxaa Muuse loo hortaagnaa?
No, no.
Haddii laguu digay, diyaar garow.
Muusiyaa laga ridanaya maahane.
Dagaal.
Dhegeysayno aadre.
Dagaalka maxaa Muuse looga hortaagnaa marka? Maxaa loo diiday?
Markaa siyaasadda hoose fiiri karaabay, inaad qof weynaa tahay, waa inaad siyaasadda la socotaa.
Dee Muuse maxaa loo diidaya inuu horey u socdo, wax iska celiyo?
Laabato dhegeyso, runtaa idiin sheegaya wallahi. Reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda inaad kusoo laabato maaha Muuse.
Wallaahi reer Sheekh Isxaaq iyagaa iskashifay, waanay kashifnaanayaan. Wallaahi ayagaa iskashifay, waanay kashifnaanayaan. Foreverna kama daba hadhaysa tani, way kashifnaanayaan. Sheekhyadaasoo dhan baana maraka ah, ayagaa iskashifay, ayagaa dadka istusay, ayagaa sidan isku galay.
Nuuray, 1998kii
Reer Sheekh Isxaaq cid kale umay gelin. Marka yaan laynoo sheegin.
Qaar badan ayaa dowladda raacsaneed. Kaawa kaawa kaaba inaadeer.
Kuwale kumaanaan heshiinin inay Somaliland go'do. Qaar adiga kaa midaa le, qaar adiga kaa mid waxay leeyihiin Somaliland iskumaanaan raacsanayn inay go'do.
Gaarsiiyo boonti.
Haye.
Boonti yaraan aan ku tusinaya inaadeer, berigii dagaalka la gelayay oo la isxureynayay.
Qanca, deegaamadiina ilaashada, Subeera walow.
Deegaanka Suweer abara ku dardarayay aamuye wax yaraan rabaa inaan ku tusiyo inaadeer qaali.
Deegaamadiina ilaashada. Sheekadan iska joojiya iyo badhaabadhaada.
Inaadeer horta wax yaraan ku tusinaya aama horgal mar walba wuu jiraye. Siyaad Barre marka lala dagaaltamayaba imisaa Siyaad Barre raacsaneed oo reer Sheekh Isxaaqa, haddana markii la qabtay oo la xureeyo waa la iska sii daayay. Mar walba dadka isku wada fikir maaha, waa la helayaa dad dadkaa la shaqaynayo, maaha in reerka dhan la isku wada daro.
Dad waa La helayaa inaad u shaqeeya horgallo ah, waa la helayaa oo waclo ah waa la helayaa. Waxaan in maadarayaal Isaaqa dhexdiisa aad kusoo laabanaysiin, sheekadan Isaaq way ku weyntahay. Midda labaad, markaad 24-ka saac Isaaq burburkiisa ku haysiin, idinku waxaad isku loogaysiin, dhegeysta, waxaad isku loogaysiin cadowgaad isku loogaysiin. Maxaa yeelay waxaad kala jabinaysiin Unitedka Isaaqaad kala jabinaysiin. Unitedka Isaaqu inuu kala jabana waa waxay cadowgu rabaan. Anigu waxaa idin leeyahay gabdha, waxaan joojiya, milyan jeerna waa idinkala hadlay, idinku celceli maayo, moogtahay, wallahi idinku celceli maayo. Naya aamus, naya hoy fataxay.
Rajiimka hadda fadhiya Waxay ku hadli jireen baan wadnaa.
Aamus. Na waxay doonaan ku hadlaan, dhegeyso.
Kii lahaa Burco soo socda miyaanu ahayn?
Haa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Soo socda ilaa Burco.
War Ilaah baa badbaadiyey marka Ilaahay badbaadiyey.
Kii lahaa miyaanu ahayn? Isaaq Isaaq iyo hooyadii naya, Isaaq ma rabno, Soomaali baanu rabnaa. Soomaali weyn baanu rabnaa.
Anakaa rabna de Anakaa rabna Somaliland inay jirto. Afkaan kuma burburiyo.
Annaga Soomaali weyn baanu rabnaa. Soomaali weyney naqaxa qabta, soo gaara.
Kaa haysta Soomaali weyn kaa haysta inaad kaa haysta idaacadaadu waa ama dhegeyso ama dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Soomaali weyney na qabta.
Ma idiin sheegaa?
Annaga mar horaa nala yidhi gamaarayday soo soco, waa halkanaanu ku jabinaynaa, annagaa dilayna nala yidhi. Tilmaanta waa ti lasoo siiyey, tilmaantii way haystaa, soo socdaan.
Inaadeer Gamaarey, inaadeer waa wacalada aan sheegayno ee reer Sheekh Isxaaq ku dhex jira ee Isaaqi dhexdiisa inaadeer u kala abtirinay, waa wacaladan ka hadlayno. Wacal kastana, reer kastana wacal waa leeyahay. Dhegeyso, anigu waxaan diidanahay Unitedki reer Sheekh Isxaaq inaad afkiina burburisiin.
Wuu lumay kaasi. Naa wuu lumay, naa wallaahi reer Sheekh Isxaaq isma haystaan. Unitkan sheegaysaa wuu lumay, wuu baaba'ay. Gamaarey baa baabiisay, injirey baa baabiisay, soo socda ilaa Caynabaa baabiisay. Ku dhuftaanana waanu ku dhufanaynaa. 19-kii askarta ahaa ee bilaashka lagu laayaa baabiisay, maydkii lagu dul istaagaa baabiiyey.
Kaaway waa la dhimanaa.
Way dumaysaa tani baabiisay.
Nabadda ka tali, waa la dhimanaa.
Marka walaalo hanoo sheegin annaga waxa qurmay.
Kaaway nabadda ka tali.
Xeedho quruntay baa dabada haysan, xeedho qurunto raggii qurmiyey.
Nabadda ka tali.
Raggii qurmiyey weli may hadlin.
Naaga cad qaado.
Raggii qurmiyey naa raggaa la rabaa inay qaataan. Raggii bahasha qurmiyey baa la rabaa inay halkaas soo istaagaan oo yidhaahdaan qalad baanu shalay ku soconnay, qalad baa shalay waxaa naga yeersiiyey.
Laascaanood la geeyey baa baabi'isay.
Raggii la rabay inay maslaxaadda keenaan waa kuwa dhuumanaya askarta gaarkaa loo sameeyey ee la ilaalinayo.
Annaka ma ciilani habar awal ma ciilano ciilmaa ku hayo adeer.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Laascaanood ay oo xisbiya wataa ayaa la gooyey.
Inaad waxaa la yidhi
Reer Laascaanood Reer Laascaanood oo madaxweyne diyaar u ah ayaa halkala fadhiisiiyey oo musharax ah oo raba inay dalka u tartamaan ayaa inta la qabtay la yidhi, waryaara miyaad tartamaysaa? Haa, ha tartamay meel la fadhiisiiyey.
Socda.
Diyaar baynu ahaayeen, maxaad odhanaysaa?
Diyaar ba ahaayeen, wallaahi.
Hataash
Ururkoodii baa soo baxay.
War haddii la qaldamo qaladka ma lagu soconaya? Haddii la qaldamo qaladka ma lagu socon? Ilaah baa dembiga cafiyo, Ilaah baa dembiga cafiyo, iska cafiyo dadka oo wadanka u tura.
Meesha macal cuqaashi hadashay, macal odayaasha annaka odayaasha xunxun maamadaha wataaba Somaliland tuuray ee cadaqaatayaasha ah.
Oo future wadanka u tura. Ciilkan waa
Hadda dhulbahantaana hogaamin lahaa, hadda madaxweynu noo noqon lahaa saacadan oonu ku faraxsanaan lahay weliba.
Intii dhimatayna may dhimateen.
Waana laga jaray. Inta naloo yima Somalilandna may dhimateen. Calanka iyaga yoocada taagnaan lahaa, yoocada la sheegayo dhex taagnaan lahaa.
Somaliland ma dhiman, anaa Hargeysa dhex joogo. War intee ka yimaadeen iniko?
Dhinaca Habara washa baana ka dhimanin, dhinaca Habara washa kamay dhimanin.
Waa naloo
Dhinaca Habara washa ka nooshay Somaliland, laakiin intii kaloo dhan way ka soo dhimatay.
Maanta xagla toosiyaan
Annaga inoo sheegaya.
Naa horta idaacaddiinu magaceed, horta idaacaddiinu magaceed.
oo Weliba ogolaa, weliba ogolaa codka siin lahaa.
Labada naagood idaacadooda magaceed, labada naagood habar wala idaacadooda waa tii. Naana wax may maqashiin, naago gabdho may maqashiin.
Idaacadayadu waa bariya galbeed, idaacadayadu waa bariya galbeed.
Gabooyo daacadana ogolay, gabooyo galbeed, gabooyo daacada.
Idaacadayadu waa bariya galbeed.
Ilma adeerayaal.
Bari way ka soo dhimatay Somaliland, waxay kusii rafanaysaa Hargeysa iyo Berbera.
Dhan baan rabaa.
Ilma adeerayaal may maqashiin, ilma adeerayaal may maqashiin.
Annaga annaga Soomaali weyn baanu rabnaa walaalo, anna wareerinina.
Reerka Daarood Naa i dhegaysta, warkii ay idinka batee, reerka Daarood la yidhaahdo.
Daarad mee reer Somaliland hayn?
Naa naga aamusay dheh, dhegayso. Reerka Daarood la yidhahdo waa ka aqli badan yahay Saaqa. Wuxuu uga aqli badan yahay idiin sheegaya. Ninka Daarood la ninka Daaroodka ninka kale taga uma ogola oo horumar uma ogola. Ninka kale wuxuu rabaa asagu inuu maamulo oo asagu uu hoos yimaado. Laakiin Isaaq waa idiin sheego, Isaaq waa doqomo. Haddana saasay tahay Daaroodka iyagoo sidaasa ayay haddana markii la yidhaahdo daaroodisim iyo difaac, daaroodisim iyo dhul daarooda in la difaaco, way ka midoobaan. Isaaqu siyaasadoodii iyo waxay kala saari la'yihiin, unitedkoodii kala saari la'yihiin. Waxba idinka qaldanina ilma adeerayaal. Ayagu isma saaraan. Markay dagaalamayaanna waa jihay u wada dhaqaaqayaan. Markay ay siyaasadda tahayna nin ninka kale wuxuu ogol ma jiro. Bal u fiirso, ninka kale ninka kale wuxuma ogola. Hadda nimankaa ma jeerteen inaadan ii galmuudka kaaboy halkaasay rabtaa inay kasoo qaydhisa mogta idaacaddeedu ma istaagto. Waxa weeyaan
In adeertay fiicana waxaad moodaa inay Ciraaq fadhido. Halkan waxa weeye waa sida
Ciro waa miskiin.
Maya, inaadan Anigu horta Ciro u hadli maayo.
Ciro waa miskiina daayo.
Ciro dalku ma laha. Ciro waa shaksi, waa one person. Wadankana 7 million ku nool, one person. Marka anigu dalkii u baabi'i maayo, dhegeyso.
Labada qof oo kor qolka saaran ka hadal siiya.
Haa, maya, oo aan dhameeya ilma adeerayaal. Daaroodku marka maxay noo fiican
Qoraalkayba ku hadlayaan cidda iiba qoraalkay ku sheegeen ka kore waa Khaatumo State.
Daaroodku inaadeer waxay nooga fiican yihiin reerka Daarood la yiri, waxay nooga fiican yihiin siyaasadda.
Khaatumo State.
Waxba iskuma hambeeyaan, waxba iskuma hambeeyaan. Laakiin markii united la yiraahdo iyo duulid haddii la yiraahdo, labadaas waxaa weeyaan kama kaftamaan. Duulid haddii la yiraahdo waa wada duulayaan reerkani. Haddii la yidhaahdo maanta Ceergaabaa naga maqan, Ceergaaba in la soo celiyo waaye, waa ujeedaa shirkasay u galayaan, shiraray qabsanayaan, united ay noqonayaan, lacagta ku bixi lahayd, budgetka ku bixi lahayd la dhigaya, qoryaashii iyo wixii raggiyaa lasoo diyaarinaya, meesha ay toofiiqda ku ducaystaan toosay u galayaan.
Inaad isku deegaan maha iyagu.
Iskuma hambeeyaan, dhegayso.
Isaaq waa isku deegaan, laakiin iyagu isku deegaan maaha. Ku darsataa tirada.
Ayagoo isku deegaan, ayagoo isku deegaan hayn, maxaa mideeyey Daaroodis?
Ma xagga dowladda siyaasadda ma noqon karaan, waayo isku deegaan maaha.
Horta inaad u kaadi,
Laakiin Isaaqu waa isku deegaan.
Maya, inaad Naa bal u kaadi, naag waalana tahay.
Isaaqu waa isku deegaan.
Deegaanka hadda Majeerteenku uma ogola Mareexaan inuu wax noqdo. Waa aragtay Kismaayo Mareexaanka siday ugu baabiinayaan. Nin
Mareexaan isku deegaan ma maaha, Hawiya u dhexeeye.
Aan dhameeya inaadeer. Nin ogaadeenay u keeneen Majeerteenkiyaa ka hooseeya, majeerteenkiyaa dhulka gadanaya, majeerteenkiyaa dowladdii maamulaya, majeerteenkii ogaadeenkiibay meesha u saareen. Fiiri, waa siyaasadda ciyaarayaan. Daaroodku isuma hambeeyaan, laakiin siyaasadda meelay u taallaa. Midnimada ayaa ayaga meel u taallaa, midnimadaas ayay ku dhaqaaqayaan. Adigu laakiin doqonow, aqlilaawow, hadaflaawow, idaacad iska hadlaysaay, halkanaa soo fuuraysaa. Isaaqu waa inuu isdilaa, Isaaqu waa in Soomaalidu way burburtaa, ha burburto Somaliland. Anigu baalkii Soomaal waxa waa qalad. Ilma adeerayaal, Garxajis habar walma necba, Habar Jeclana habar walma necba. Isaaq waa sideed nin oo isla dhashay, nin ninka kala necab ma jiro, laakiin siyaasadda iskuma hambaynayaan. Siyaasadda waa la kala jiidanaya. Ilma adeer, waxaan idinku aad cuqdada u aragtiin, anu cuqdadu ma arko. Muuse wuu tegey, kingi ma ahayn, boqor ma ahayn. Meesha boqornimo looma dooran Muuse dee, 7 sanaa la doortay, wuuna iska tegay, waana laga adkaaday. Siyaasaddaa looga raayay, meel kastaa laga garaacay, daamankaa laga garaacay, gasacyadaa laga garaacay, waa laga kacsaday kursigii. Taas means maaha Isaaq waa kala tegay, maaha Isaaq waa isdilaya, maaha. Siyaasadaa la kala raayay. Nin baa yimid, asagana berito gasacyadaa laga garaacayaa, sida Muuse loo garaaca gasacyada looga garaacaya, asagana waa laga ridanayaa, socaa la leeyahay, banaankaa loo dirayaa. Waayo marka idinka aad mashquul ugu tihiin siyaasiyiintan wax kala ridanaysa, dalka isku hayntiisa maad ku dhaqaaqdiin oo Soomaa midaysiin Isaaqiina waa Isaaq.
Maya, fiiri, hadda ani Hargeysa soo ma jooga in adeer Cabdiraxmaan iyo Muuse wigii afar jeer shan jeer way wada hadlaan, way wada hadlaan.
Ceebay idinku tahaye cabaadkii calaacalka Muuse la ridaydaas joojiya.
Wixii tala ah buu ka qaataa. Fiiri, wixii talo ka qaataa, wixii ku cakaran, wixii ka cakaran.
Inaadan waxaan ku hadlayna maidinkaa kama hadlayba. Innagu Muuse kama hadlayna iyo Cabdiraxmaan, dalkaan ku hadlaynaa.
Horta bal suga,
Hadasho adigu
Namiya waa shan habluhu.
horta bal suga, wanaagga Somaliland marka laga hadlayo afka ila soo geline.
Na Muuse iyo Cabdiraxmaan baa ku cararteene.
Cabdiraxmaan iyo Muuse, dhegeyso, wadanka Somaliland soo
Sheekadu Muuse iyo Cabdiraxmaan maaha.
No, anaga Muuse Cabdiraxmaan kama hadlayno.
ayaga kuma maamulaan. War xanuunka Ilaaha naga saaray.
Sabrabaana
Siyaasadda koraan ka hadlaynaa annaga Somaliland.
Na inamadaydii,
Ayaga maamulka banaanka iyo gudaha way ka
Waryahay
na inankaygi Faysal, na adeerkay Faysal, siyaasadii lagu xidhaan diidanay.
waraystaan. War waxbaan igu cakaarane horta, balaaya nii wacanayso, balaaya nii wacanayso wallaahi.
Maxaa idinku dhacay? Na tii Laascaanood laygaga soo saaraan diidanay baan ku ee dhabar iska jebinta. Na waxaan diidanay ciidanka madaxa iska
Dee way dhacday, ma soo noqonayo, way dhacday.
Adiga fiiri waxa dhacay, maxaa daba socotaa?
Maxaa Muuse iyo Cirray kula soo cararaysa aniga?
Acuudu billah.
Muuse iyo Ciro,
Dee adigu waayo
Dee wadankii maamulaan.
Muuse iyo Ciro,
ay dhegayso adiga, fiiri waxa dhacay oo laga soo tegay.
Muuse imika Xirsi, na Xirsi baa soo socdaan kuri Xirsi anigu ma diidan.
Waa rag ilma adeero ah oo wada tashto oo wax isku sheego.
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuul.
Balin maadan ii kaadiya.
Xagla Toosiyaan rabaa baan kuri madaxweyne noqdo.
Somalilandarnimada midka ah.
Nabaydu kaaga hadda. Na anigu dal baan ka hadlayaa, dal Ciro kama hadlayo, Muusena kama hadlayo, ina Cigaal kama hadlayo, Allah u naxariistee, Riyaalo kama hadlayo. Dalka in la difaaco dhan la isugu wada jeedsado oo la yidhahdo dalkaynu wada leenay, amba Isaaqnimo ku difaac, amba Somalilandnimo ku difaac, waxaa doonto ku difaaci, maxaa kuu diiday? Anuu Ciro kama hadlayo, Muusena ka hadlayo. Muuse shaksi weeye. Ani Muuse maxaad ila daba hordaysaa? Muuse muxuu isiin jiray? Ciro muxuu isiinayaa? Naanu taa kama hadlay, maxaa ka hadlaysaan? Oo maxaa
Adi
Adigu maxaad
odayaasha ku meeraystay?
wadanka maxaa ka tahay?
Mafaaxay, adigu maxaad ka hadlaysaa adigu sheeg.
Adi wadanka maxaa ka tahay? Adi maxaa wadanka ka tahay?
Adigu maxaa ka tahay wadanka?
Odayaasha oo dalka anu miyaan anu dalka miyaanan lahayn?
Naag baa tahay la qaba Dhulbaanta ku qaba, Dhulbaantaaga dee u tag orod qaat ma noqo, yaa ku haysta adiga?
Naanu dalka miyaanan lahayn?
Inaad dalka haddaad leedahay dalku meel buu u socdaaye dalka ku inaad ku fiiri, dhegayso, dalku meel u socdaa, dhinac uu socdaa.
Waa maxay mahad ka taha? Maxay u hadlaysaan? Oo dalkayga oo dalkayga meel lagu soo ururiyaabaa, meel lagu soo ururiyaabaa og meel Burco lagu soo ururiyaabaa dalkayga.
Ha. Maya, u kaadi, maya, inaadan u kaadi, maya, u kaadi, inaadan isaaqa isku dilaysa
Laa
Ee Queeney, Queeney, waad gardaran tahay
fidnada aawadiin.
Nahabli maxaa ku dhacay?
ina
Nahabli maxaa nahablu han yaraa,
Isaaq
Ma gardarni, ma gardarni, waxaana ku gardarnayn inaadeer, waxaana ku gardarnayn.
nahablu han yaraa. Naa dalkayga meel Burco lagu soo ururiyaabaa? Naa meel Ceerigaaba laygala gorgortamaabaa
dhegeyso. Hablaha yar
Inaadeer Isaaq ma dirine, Majeerteenka naftirkooda ayaa diray.
Laa ilaaha illa
Fiiri, 150-kii ninee lagu dilay, ma ogtiin Laascaanood in Majeerteen dileen? Ma ogtahay? Ma ogtiin?
Maxaad isaga celin weydeen?
Yaa.
Maxaad dhinac isu raaci weydeen, isaga celin weydeen? Ee amba sawlan ee
Horta naagu miyay waalan yihiin? Naheedha siyaasadda kama hadleen.
Loo geynayay gadada loo geynayay.
Majeerteen dhigayso, Majeerteen 150-ka ninay dileen.
Ya markii ciidanka la saaray loo geynayay.
U kaadiya ilmaa dareer horta aan dhameeyo.
Garaadada ma loo geynayay ciidamaha Habar Yoonisa ma lahay? Habar Yoonis waa ka soo baxay furintii. Ee qoryaha Buuhoodle ma laga dusinayay oo ma laga geynayay?
Haa, waan kala dheernay.
Iyagu masaajuusayeen.
Muuse moodaya inaan rabo anigu. Anu waxay moodaya inaan Muuse rabo. Muuse iyo dalka kee baan rabaa anigu? Maxaa idinku dhacay? Ciidankaygiiba oog lagu soo ururiyey oo raggaygiiba halkaa lagu xaraystay.
Wallaahi waa naaga waalan.
Oo maanta Ceerigaabaan ku gorgortamayaa.
Oo waa qajiirsan markaa Ceergaabo ku gorgortamo, berrina ma Burco ku gorgortama? Maxaa idinku dhacay?
Wareede.
Horta rasuulka ku saliya.
Gabadhan Inaada tufaaxay.
Udubilaysta. Shartan iska dhaafa.
Okay. Inaada hal midoo oo dhawaaba gabadhan oon weydiinaya, dhegeyso. Tufaaxay.
Rabo meeraysateen.
Inaada waxaan ku weydiinayaa, Laascaanood markii Dhulbahante horta og baa nagala kaxeeyey, waa tii Laascaanood inta Dhulbahanta na galbiyey Laascaanood na geeyey. Haddana
Meelahaas adigu wayn joognay, wayn joognay, inaad wayn joognay. Wixiina geeyey.
Inaan joogay.
May kantaroolku may wayn joognay, wayn joognay.
No, no, no. No, waa qaldan tahay. Dowladdan Muuse waxay ugu timid Laascaanood asagoo ciidanku joogo u geeyey Daahir Riyaale.
Waa run, waa saxsanta.
Markii uu yimid Laascaanood ay joogtay, kadibna Dhulbahanta waa ka intana kaxeeyey, ayagaana kaxeeyeen, anagoo Dhulbahanta maynaan qasbin.
Waa run, Tukaraq.
Tukaraq baatayna geeyeen.
Waay.
Ayadoo Tukaraq la geeyey, nimankan Majeerteen siyaasaday ciyaareen, sirdoonay samaysteen, waxay sameeyeen qaar madax jabinay samaysteen. 150 nin ay horta Dhulbahanta laga dilay oo maalin kasta loo soo dirayo nin asagoo Dhulbahantaha naftirkiisa loo soo dirayo.
100%.
Dhegeyso marka, ma Somaliland inay arrinkaas qabatay ee horta xalisay ahayd? Dhegeyso, ma xallin weysay? Dhulbahante arrinkii uu ka kacay, Majeerteenna waa soo dhex hoos cararay. Waa ta la yiri Isaaq waa idin baabi'inayaa, nimankiina iyaga idinka jabiyey, madaxa idinka jabiyey, Isaaq waana idin baabi'inaya, waan ila gumaysta, waa tay reer ka dhaheen. Dhulbahanta waa dagaalameen, Daaroodoo dhan usoo hiiliyey, oogayna keeneen, soo maaha yaa?
May, may.
Oogayna keeneen.
Taa weyn taa diidanahay.
Dee horta u kaadi, Daaroodoo
Inta kalena waan kaa ogol, laakiin taa waan kaa diidanay. Ku soco.
Waree dhegeyso, ilma adeerayaal, ardayda siyaasadda la socon, siyaasadda horta soo akhristay, horta taga.
Dee oog, sababta laygu keenay waa maxay? Waa sabab reerkayga ah.
Sababta lagu keenay waxa weeyaan shirki ka dhacay Jabuuti ee Jigjiga ayaa lagu keenay. Dhulbahanta iyo Daarood waa shireen, waxay dhaheen nimankan Isaaq ee maskaxda jebinaya ee afka dadka usoo duubanaya, ilaa Isaaqa laga dhigay, nimankii ayagu ahaa Majeerteenka naftirkiisii soo diray munaafaqa ahaa iyo kii jebinaya Dhulbahantaha ahaa, inta laguu shiraa lagu yidhi Isaaqaa jebiyey, Isaaqaa la dagaalamayna. Okay, waa isku yimid, Daaroodoo dhan waa isku yimid. Fiiri, dhegaysadee, Daaroodoo dhan isku yimid, ciidan maraa fadhiyo oo Gooja Cadde fadhiyo ama ciidanka maraaga la yidhaah ayay 15,000 oo ciidanoo Daarooda oo hubaysan dusha uga degtay. Okay, waa lagu soo saaray, banaankaa lagu keenay. Dhegeyso warkayga si fiican dhig.
Waa taa diidanaye.
Fiiri, fiiri, Habar Yoonis ma geelin oo Habar Jecel ma geelin oo waxaas lama geelin. Waa tala ka timaaday Majeerteen iyo Dhulbaanta ka timaaday waa taladaan. Laakiin Habar Yoonis maxay samaysay? Habar Yoonis maadaama ay 34 sano kursigan ka oomanayd, siyaasad bay ciyaartay. Siyaasad ah in ma aragtay ciidankii waxaan ku leeyahay qaar la yiraahdo baxa, Qaar la yiraahdo iska dhiiba halkaa, qaar la yiraahdo hadda, because ciidanku hadduu sidiis isku haysto, ayagana ay kursi rabaan, hadhowto hadday dagaalamaan, ciidanku waxay aaminsan yihiin sidii shalay 94-tii loo baaba'shay loo baabi'inayo.
Dalka la jabiyo.
Marka maxay ko bilaabayaan? Inay ciidanka wiiqaan. Ciidankay ka wiiqeen. Dhegeyso, markay wiiqeen, dhegeysadee, anigu siyaasadda ciyaarayna ku sheega, laakiin ayaga siyaasaday ka aheed, ma ahayn Soomaali Somaliland inay burburiyaan ma rabin, laakiin siyaasaday ka aheyd iyo kursiisa ku fushin kursiga.
Intaa intaan isku haysanaba caawa dhow.
Way heleen, dhegeyso.
Muusana maaha, Cirana maaha, imika waaba intaaba.
Inaada kursiga way heleen, kursiga way ku fadhiyaan. Horta reerku waa tolkeen, 34 sanna waa baahnaa. Qayla dambe oo hadda lala yoocyoocayaan anu maba aqaanba. Dalka inay iyagu ruulgareeyaan xaq bay u leeyihiin. Ma waxay sameeyeen? Waxay sameeyeen qalad way ahayd. Somalilandna way ogtahay, ummadda Somaliland degana way ogtahay, Isaaqa Somaliland degan Habar Yoonis waxay samaysanay, Garxajis wuxuu sameeyeen waa la ogyahay. In maadreya dhegeyso, warka la iskuma daro. Laakiin maxaa meesha yaala? Waxaa ka weyn dalkii iyo qarannimadiisii iyo horumarkiisii iyo aqoonsigiisii yaa ka weyn.
iyo shacabka 7da milyana joogaa siday aqoonsi iyo horumar u helaan. Laakiin idinku waxaa taagantihiin naagaatiino maneeno yaroo hoosad ku wareegaysin. Haa, maxay sameeyey ciidankii? Haa, ciidankii bay u sheekeeyeenoo, haa, halkaan bay ka baxeenoo, haa. Daaroodna asagoo dhigihiisii wata oo udbihiisii wata ayuu rabaa dhulkaagii inuu inta dhulkala soo baxo xoog ah oo awood ku qabsado, uu dagaal kugu qabsado. Uu rabaa inuu kaaga soo saarto dhul, uu yiraahdo aniga Qaatuma isteedaa la yidhaahdaa iyo Maakhir isteedaa la yidhaahdaa. Adiguna waxaad ku mashquulsan tahay adiga oo tufaaxa, waxaad ku mashquulsan tahay Garxajisaa waxay dhaheen hadda ka hor ciidanka isdhiiba, isu dhiiba, weli taas isu dhiiba dheheen, weli mashquul taasaad weli ku mashquulsan.
Dee wuu yidhi
Yacni marka islama jaan qaadi karno, islama jaan qaadi karno. Waa kaf iyo kala dheeriyen, kaf iyo kala dheeri. Marka anu waxaa idin leeyahay cuqdadiina iska haysta, problemkiina iska haysta. Kaabana waa u sheegay, waa kuu sheegaya, wallahi runtaa idiin sheegaya. Anigu qarannimada ugu weyn ilmaadareyaal, runtaa idiin sheegaya wallahi.
Habeenkiiba gu inuu kugu darsoomaa fiican, qaladkaagana inaad wax ka baratid.
Adiga hadday ku adig kula weyn tahay Garxajis ku dhex meeraysato iyo Isaaq dhexdiisa aad tiraahdo hebela hebel nacab iyo hebel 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 jecel iyo hebel hebel saana iyo Isaaq waa saan, dad inaad Isaaq dhexdiisa ku meeraysto sabtiyooday ku taalaa.
Qaladkaagana wax ka baro. Ceebtaada intaa qodqodaysa, ceebtaada mara cad saaro.
Maya. Imika kugu yaabta
Guha kugu guha kugu darsoomo.
Kaartada ay Daarood fahansan yihiin, Kaartada ay Daarood wataan, siyaasadda ay ciyaarayaan, waxa ay burburinayaan, habka ay u socdaan, dhaqankooda siduu yahay.
War Soomaali weyn dhan dhe, Daarood keli maaha, Soomaali weyn dhan.
Habar Yoonis igu wareeji maysa, Habar Yoonis tolkeeya.
Jabuuti ku dar.
Aniga fiiri, Habar Yoonis oo tolkeeya oo aniga in adeerkeeya oo caawa nin Habar Yoonisa dhegeyso, nin Habar Yoonisa ma caawa hadduu igu arko meel anoo taagan waa iga qaadaya. Caawa hadduu
Waan ogahay inaadan ayakaaba ka dhiig badanba.
Dhegeyso, gabar reer
Iyakaaba ka dhiig badan kuwa badan.
Markaasuu naayaa xaraynaya. Dhegeyso, waa gayaankay, waa tolkay, waa kii aasayey.
Of course.
Markaan anigu ku mashquulo asaga naya, asaga aan ku mashquulo oon cadowga ku arki waayo, indhaha cadowga naya Garxajis ku arkaysa, cadowga ku arag. Amaasan ku leeyahay cadowga ku arka, cadowga idinku soo duulaanka maqan ee maanta waxa ku leeyahay ceerigaabadii kugula dheganee raba inuu dhul kala soo baxo ee kuu shiraya ee waxa ku leeyahay hubka ka keensaday Yeman ee Yemanta ugu soo degto.
Yaa la siiyey?
Naayaa ku mashquula, naaga yahow waalan. Anugu naaga waalana idin arkaaye adiga kaabo, wallahi beena idima sheegaayo. Anugu wallahi caawa wixii ka dambeeya idinka dhegeysamaayo waxaan.
May horta inaad waad saxsanta, waa saad sheegtay, waa saad sheegtay.
Cuqdada ila imaanina.
Laakiin
Garxajis aniga waa tolkay, waana maanta fiiri, maanta anigu naag reer Sheekh Isxaaqaana Habara walaa. Nin Garxajis hadduu jidka igu arko naaya idhaafi maayo. Idhaafi maayo, waa in adeerkay naaya bartuu iga qaadaya. Haddaan dhinta nayaa way aasaya. Haye, haddaan naayaa wax u baahdo isiinaya. Haye.
Aaskooda Ilaahay nama bade.
Sabab marka sabab aan marka naaya anigu u cadowsan karaa Garxajis ii sheeg, ee Daarood ugu midoobi karaan ii sheeg.
Baahintaa laag Ilaahay naguma nooma qabtay aan u baahnay.
May, haddaan lacagaan ka hadlaya, anigu ma baahniye, Ilaahayna
Rag waa reerahayga taagtaageen. Hareerahayga taagtaageen raggii. I dhegeyso, warkaan ku siiyo. Horta inaad waxaan kuu sheegayaa baahi imika aan u qabo.
Fiiri, ninka Habara wali ninka Garxajis yaa u kala taqaana adigu? Mee laba ninoo ilmaadeer ahayn?
Ma aniga walaalahay baaba jooga, kuwaxaasoo dhan walaalahay baa jooga, igaga filan, way igaga filan yihiin, iyo kuwii halkay iska taagtaageen iskaba daa.
Walaalaha ha ku jooga hadday rabaan.
Ha iska badaa.
Garxajis, ninka Garxajis iyo ninka Habarawal waa laba ninoo isla dhalatay in adeer. Marka
May tahay.
Kala saarin. Midda labaad, Daarood fiiri, Daarood way midaysan yihiin.
Maya.
Kama aragtayay leelkasaha ah iyo ka dashiishlaha ah iyo ka kacays wasniga ah iyo kama aragtayay hartiga sheegta.
Labadan isku dhinac baan u wadnaa, anigu wayna midoobaan baan rabaa.
Ayaa Mareexaanka sheegtaa. Kulligood qalbigana waa ka midaysan yihiin, lacagtana way ka midaysan yihiin, naayaa duulaankana way ka midaysan yihiin. See marka aniga aad igu warwareejin kartaa maanta dhan nin Garxajisa hadda ka hor hadlo haa Laascaanood isku dhiibo soo ka arag weer raba dhahay naaya Habara wal isu dhiiba, Habara wal isu dhiiba, miyuun arag weer maalin kasta ka dhihin?
Waa la tusay, waa la tusay, waa lagaga horreeyey.
Na fiiri, marka reer waxaa tin jalas ah oo reer dhanka jalaska ah muxuu sameeyey?
Lagaga horreeyey.
Muxuu sameeyaan sameynayaa? Fiiri.
Waa lagaga horreeyay.
Waxa fiiri, adigu la imow, fiiri, waxaad la imaataa
Chinese bay noqdeen reerka, Chinese bay noqdeen, copy copy.
Reerka copy noqdeen.
Chinese Digital bay noqdeen.
Digitaalay noqdeen.
Haa, waa lagaga horreeyey.
Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haa yaa.
Kuwiinay halkaan soo galo.
Imika inaad
Soo gal, soo gal, soo gal.
Intaan soo gelin.
Dhegeyso.
Horta ii dhegeyso, horta.
Isku dhiib.
Naaboorta aniga ii kaadi. Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Wuxuu yidhi habara walay haa isu dhiiba Dhulbaante. War
Horta ma inaad waa la isku horreeyay. Na hadda wax la dhiibayaaba ma jirta imika wadanku ila waa adiga ogay og baa lagu soo Horta inaad
Ma digital baan nahay, ma digital noqonay, ma digital baan noqonay?
Kuwiinay
Ma koobi baan noqonaynaa?
Inaadeero.
Waa reer koobi ku samaysan.
Na inaadeer, shalay markaynu halkaa joognay, aynu joognay Laascaanood, Ceerigaaba horta ma lasoo hadal qaadi jiray? Adaan kuu dhiibee, Ceerigaaba maxay difaac?
Naaya, Ceerigaabo.
Laascaanood maxay difaac wahay?
Markii Laascaanood la qabtay, afka naaya Dhulbahanta kama saarin Ceerigaabo ilaa markay soo
Maya, kama hadlayo taa. Alla, imaad fahmin, imaad fahmin, imaad fahmin. Kusoo noqo hadalkayga. Waxaan kuri markaynu Laascaanood joognay, Ceerigaaba ma lasoo hadal qaadi jiraan kuuri.
Ha, baleenkooda ku jirtay.
Mayagu markaynu
Naayada,
Baleenka Jigjiga looga shidayay.
Lafaha maxay u wataa reer baa la dhahaa? War uqdada iska daaya.
Baleenka Jigjiga looga shidayay ayaa waxay ahayd Qaatumo marka la dhisaayay in Sool, Sanaag, Cayn la dhiso.
De waa yahay.
Aduba aqligaa leedahay.
Maya, maya, maya.
SSC maxay tahay? SSC maxay tahay marka? Ii sheeg.
Na waan ku fahamsanay, waan ku fahamsanay taad ka hadlaysid.
Aamu marka walaala waxa weeyaan Ceerigaabo way ku jirtay, inaad dhagayso, baleenkay ku jirtay.
Ha ku jirta, waan ku fahamsanay taas, laakiin awood miyay u hayeen baan kuri? Awood miyay, awoodday maanta u heleen miyay u hayeen?
Daarooda u midaysan, awoodda Daarooda ku dhinac socota.
Wixii shalay tegay iska ilow in adeer. Heesta BK qaado.
Marka miyay naga xoog Markay saaq
Wixii shalay tegay iska ilow, ka meero.
Weerarna
Haddaba in yar ii kaadiya.
May saaq
Copyright waxa weeyaan aliibaan alcadaala, arag weerar copyright.
Dhegeyso.
Liibaan alcadaala weeyaan.
Marka
In yar haddaba soo dhex galo.
Ma waxay ka xoog bateen Isaaq bay ka xoog
Gooja Cadde kaaga soo dhacday bay kaa maydhay Ceergaabo e. Miyaase lagaa qaaday rag ilahaabaa.
Namisaaq bay nabeegad waxay dhurayaan nabadu eeg wixii
Eegan uu sigta la yimaadaa kuleeyahay arag weerar. Ha.
Nabad wixii eeg nabeegad wixii soo tirinayaa.
Haan soo galay haddaba gabdhow, in yar, in yar hadda.
Na wixii soo sheekee.
Ku soco.
Nayahe, naya, naa nimanka igu soo qabanin.
Naa.
In yar ka bax, in yar ka bax hadda.
Muudkayga gal.
Naadu ninka ii tirnaya.
Adigu naagta maantaa tahay.
Horta kuwii anigu waan ahay sariirta ha usoo seexda ninkayga qasiiska qasiiska kala la arag ee Yusra sheegtay ee aniga haddana halkan iisoo fadhiisanaya. Usoo seexo ninkayga, waa rune, usoo seexo ha
Ceeb naa, ceeb naa, nimanka cayn in adeer.
Inantaa bal in yar, in yar
In adeer ceeb waay, in adeer ceeb waay.
Adigu waa kugu filaado bas, adigu waa kugu
Ka saaro, ka saaro social media hadday nin leedahay oo halka ay la soo cuqdada la soo fadhido.
Ku soco, ku soco.
Ninkan aadna tirinayo, in yar sug, in yar muud galniyo. Horta waxaan yar jecelahay.
Kaaba way ogtahay markaa xanaaqo, kaaba waa carartaa, waa bogta, way taqaanaa.
Haa, waar in badan baan horta idin dhegaysanayo, waxaan dhegaysanayay doodu halkay u dhacaysa iyo sida wax u socdaan. Horta mar walba waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland marka la yidhaahdo, 34-kaa sannadood beeshan Habar Awal ee aan aniguna ka dhashay waxay mar walba ahayd, waxay ku jirtay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maray ka noqotay madaxweyne ku-xigeen iyo laba goor.
Ayaa kuwii Wallaahi.
Horta
May, ma xaytamaya, laakiin imika muxuu igu yidhi? Nin male maigu leeyahay, maigu leeyahay nin male ma kuugu dhiibaa?
Dee haye, maad ka bixi inaad erbiso?
May, horta Maya, anigu inan baanahay, anigu inan baanahay.
Adu baan ku dhegaysanaa.
Waa in adeerkaa ka xishow in adeer. Waa nin in adeerkaa ka
Hata miyaanu cay naaba horta adigu aamus kuwiina imika aniga may ay
Kumuuna caytanin dee, kumuuna caynin in adeer, kumuuna caynin.
Ka igula media maxaa dhex dhigay nin haysato?
Hadday reer leedahay Media ka fadhiisato ku yiri bes.
Adaaba caytantay in adeer oo
Kaalay kugu dhiibe, kaalay, kaalay, afkayga
Waxaas waa ceeb in adeer, xisho.
Wallahi waa kicinaya iyo biyo.
Laakiinna
Acuudu billah, na hoos u deji, na hoos u deji. Na agta hoos u deji.
Maa way waalantaa naagtu. Aniga waa loo soo kicin dumaashigeena, dumaashiyaasha la iskama horkeenay. Maxaa qaldan gabadhu?
Ma seexata? Iska seexa macaan, seexa macaan, seexa waxbay.
Adkaatay. Adkaatay.
Haddaba waxaan yar fiican inaynu isdhegaysano.
Tigoo xaal qaado.
Yaahe. Ay maya.